Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Haddii aad doontid inaad diiwaangelisid xidigihii ugu fiicnaa ee laga iibsaday suuqii ugu dambeeyey, waxaa shakila-aan ay meesha ugu sarraysa uu ka taagnaan doono jilaaga muuqaalkan, Bortuqaleeska Bruno Fernandes, wiilka 25 jirka, kaasoo aan sugin xitaa inta uu kala qabsanayo jawiga Premier League-ga, sida in badan la yidhaahdo. Tan iyo maalintii ugu horraysay waxa uu ka hifay qalcadda Shayaatiinul Xumur, Masraxul Axlaam Old Trafford, isagoo bedelay jawigii Manchester United, waxaana uu dhaliyey 7 gool, lix kalena waa uu caawiyey keliya 10 kulan oo Premier League-ga u saftay. Sidaasi ayuu ku noqday kan ugu badan ee gacan ka geystay dhalinta goolasha tan iyo imaanshihiisa. Joogitaankiisa Man United ma garanayso dhadhanka guuldarrada marna. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee Bruno Fernandes, dhalashadiisa iyo barbaaristiisa, sirta shaabadda nambarka 8aad, muxuu ku diiday Zinedine Zidane, maxayse ku diiday Real Madrid, sidee buu sabab ugu ahaa Cristiano Ronaldo wareegistiisa Man United, tafaasiisha dagaalkiisii Pep Guardiola iyo kanuu kaga daydo caalamka kubadda cagta. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu daawan doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen baartiinna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisu waa Bruno Miguel Borges Fernandes. Waxa uu ku dhashay 8dii bishii Sebtembar 1994kii magaalada Maia ee dalka Portugal. Waalidkii waxa uu ahaa laacib hore oo kubadda cagta, laakiin ma awoodin inuu ka ciyaaro herarka sarsare. Waa uu ka tegay ciyaarta, waxa uu jahaystay inuu door ka ciyaaro shaqooyin kale si uu ugu helo nolol ka wanaagsan tii ay ku jireen qoyskiisa. Hooyadiina waxay ahayd guri joogto. Canugan Bruno waxa uu ku waalnaa kubadda cagta tan iyo intii uu faraha nuugayay. Waxa uu ku riyooday inuu noqdo laacib kubadda cagta oo caalami ah. Yaraantiisa waxa uu kubadda la ciyaari jiray carruurta asaagiisa. Waqtiyada qaar wuxuu la ciyaari jiray walaalkiisa Ricardo iyo carruurta adeeradii bartamaha garoon u dhow xaafadooda. Waxa uu ka leeyahay Bruno: "Aabbaha iyo walaalkay waxay ciyaari jireen kubadda cagta, sidaasi daraaddeed waxaan rumaysnaa inaan mari doono waddadooda. Mararka qaar waalidkii ayaa i ordisiin jiray in yar si aan ugu diyaar garoobo oo aan diyaar ugu ahaado gudaha ciyaarta." Cishqiga Bruno ee kubadda cagta dadkao dhan way u cadday, darajo ahaan walaalkiisa Ricardo oo ay ku riixday inuu yidhaahdo: "Bruno ma haysan qorshe kale oo beddel u noqda kubadda cagta ama waxba u ebera." Markii uu jiray 8 sano waxaa lagu biiriyey akademiyadda Invest ee dalkaasi Portugal. Halkaasi wuxuu ku qaatay 2 sano ka hor inta uusan ku biirin sannadkii 2004tii akademiyadda naadiga Boavista. Halkaasi tayadiisu way ku soo wanaagsanaatay, isagoo horumar la sameeyey naadigaasi ka hor inta aysan fursaddu u saamixin wareegista daayarada naadiga Lovera ee dalka Talyaaniga, taasoo ka ciyaarta heerka labaad. Isagoo jira 17 sano kama soo wareegan waxaan ahayn toddobaadyo yar ilaa loo soo dallacsiiyey kooxda koowaad. Xilciyaareedkii 2013kii Udine ayaa ka faa'iidaysatay xiriirka milkiyadeed ay wadaagaan naadiga Lovara. Waxay Udinese iclaamisay in laacibkan lagu soo daray safkooda. Fernandes halkaasi ayuu ka ciyaaray 95 kulan muddo 3 xil ciyaareed ah. Intii lagu guda jiray wakhtigaasna waxa uu dhaliyey 11 gool. Sannadkii 2016kii Sampdoria ayaa go'aansatay inay qaadato si bandhig qurux badan oo uu si weyn loo jeclaystay uu la yimaado, kaasoo sabab u ahaa inuu u wareego naadiga Sporting Lisbon kadib hal xil ciyaareed uu halkaasi uu ku sugnaa. Bruno waa uu sii waday bandhigiisa cajiibka, laba xil ciyaareedii bar ayuuna halkaa ka socday. Waxa uu ku dhaliyey in ka badan 60 gool kadib 137 kulan oo u saftay naadigaasi, kahor inta aysan Man United ku guulaysan la wareegistiisa intii lagu guda jiray suuqii ugu dambeeyey. Marka laga hadlayo fagaaraha caalamiga, waxa uu matalay dhammaan qeybaha kala duwan ee xulka Portugal oo uu ku jiro xulka koowaad, kaasoo safkiisa uu ku matalay Mondiyaalkii dunida ee 2018kii ilaa iyo hadda.
Kaasoo uu ku difaacayo midabka xulka koowaad. Bruno Fernandes waxa uu ku dhacay dhabta gabar Burtuqaala, taasoo lagu magacaabo Ana Pinho. Waxa uu bartay isagoo xitaa aan gaarin 20 sano sannadkii 2010-kii. Waxay wadajir u dhigan jireen marxaladda dugsiga sare. Sida biriiqda oo kale ayaa uga dhexilaacay cilaaqad jacayl, taasoo akhirkii lagu caleema saaray guur sannadkii 2015-kii. Kadibna waxay heleen gabadhooda keliya Matel bishii Janaayo 2017-kii. Ana waxay ahayd mid had iyo goor garab istaagi jirtay Bruno. Wakhtigii Fernandes uu joogay dalka Talyaaniga, wuxuu dhibaato weyn kala kulmay barashada luqadda Talyaaniga iyo la qabsiga jawiga dalkaasi. Aragti ahaan, markii ugu horraysay oo ay ahayd inuu joogo dal aan ahayn kiisa iyo bey-ad ka duwantii uu ku soo barbaaray. Wakhtigaasi saaxiibtiisa ayuu ka dalbaday inay u soo wareegto Talyaaniga iyo inay ku caawiso deganaanshaha halkaasi. Ana marna kama labalabayn, waxay ka soo tagtay waxbarashadeeda Portugal oo Bruno dartii ay u soo macsalaamaysay. Intii uu joogay Sporting Lisbon, waxa uu Fernandes isagu ku soo muuqday bandhig qurux badan, waana waxa ka yeelay inay soo jeestaan indhaha naadiyada waaweyn ee Yurub xilciyaareedkii hore. Naadiyadaasi waxaa ku jirtay Real Madrid, taasoo tartan ku hogaamisay wadahadal ay la yeelatay naadiga iyo weliba laacibka. Bal qaar ka mida jaraa'idka caalamka waxay caddeeyeen in wakhtigaasi Merengue ay heshiiska u go'aamisay ficil ahaan maslaxadeeda muqaabilka 70 milyan oo geniga starliinka. Dadku idil waxay sugayeen in naadiga ay iclaamiso la wareegista laacibka, laakiin wixii dhacay waxay ahayd cagsigeeda. Waxay ahaayeen naadiga Sporting Lisbon oo sheegtay in Bruno safkeeda uu kasii mid ahaanayo. Wakhtigaasi warbaahinta Spain ayaa la soo baxday wadahadallada in Real Madrid dhabay ka ahayd ficil ahaan, laakiin Faransiiska Zinedine Zidane ayaa ka dalbaday Florentino Perez inuu iska daayo heshiiska ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey. Warbaahintaasi waxay sheegeen in Zinedine Zidane Bruno uu u arkay laacib aad u fiican, laakiin waxa uu arkayay kooxda inaysan u baahnayn adeegiisa waqti ay joogaan Isco iyo weliba Asensio wakhtigaasi dhaawac ka soo laabanayay. Waxa uu ka doorbidayay in la sugo iyo dhaqaalaha in loo baajiyo kooxda, islamarkaana lagu raadjoogo asalkiisa ama hadafka koowaad ee kooxda, Paul Pogba. Bilowgii suuqii dhowaa, Real Madrid inta aysan dalab ka geyn Bruno Fernandes, Spurs waxay gudbisay dalab rasmi ah oo laacibku ay ku qaadanayaan ka hor inta aysan wadahadalladu istaagin. Aakhirkii Bruno waxa uu ka leeyahay maalmahaasi. Naadigii ugu horreeyay iskudayda la wareegisteedu waxay ahayd Tottenham wakhtigii uu joogay Mauricio Pochettino. Xaaladda oo dhan waxay ahayd mid aad u fiican, ama ugu yaraan waxay ahayd mid sidaasi noqonaysa. Wax shardi weyn kuma xirin, laakiin ma garanayo waxa dhacay taasi kadib. Laga yaabe inay rumaysnaayeen lacagta Sporting Lisbon ay dalbatay inay ahayd mid weyn. Bruno Fernandes waxa uu intaasi ku daray bishii Janaayo ee tagtay markii uu yimid dalabkii Manchester United, si lamida waxaa soo laabtay dalab Tottenham, laakiin waxa uu sheegay markii uu ogaaday inay doonayso Man United inuu doonay keliya inuu la hadlo iyada. Manchester waxay ahayd kooxdeeda riyada England, sidaasi daraaddeed aniga waan ku faraxsanahay in fursaddu ii saamaxday inaan aado kooxdii aan ku riyooday. Bruno Fernandes wuxuu kula guulaystay kooxda Sporting Lisbon saddex koob oo laba ka mida uu yahay horyaalka dalkaasi, mid koobka dalka iyo koob uu la qaaday xulka qaranka, kaasoo ah koobka qaramada horyaalada Yurub. Bruno shakhsiyadiisu wuxuu ku guulaystay laacibka bisha Portugal toddoba jeer, laacibka ugu fiican laba jeer oo xidhiidha 18, 19, laba jeer oo laacibka ugu fiican Sporting Lisbon isla sannadahaasi, halka uu qayb ka ahaa shaxda ugu fiican Yurub Liiga xilciyaareedkii 2017, 18. Dhowaan wuxuu ku guulaystay abaalmarinta laacibka bisha Premier League laba jeer oo xidhiira, waana markii ugu horreysay xidig Manchester United uu ku guulaysanayo laba jeer oo xidhiira abaalmarintaasi tan iyo Ronaldo sanadkii 2006-dii. Ka tegin in saddex jeer oo xidhiira uu kula guulaystay Manchester United laacibka bisha ugu fiican kooxda. Bruno maaha mid ku waalan shaabadaha sida in badan xidigaha xaaladoodu tahay.
Xidiga Manchester United wuxuu leeyahay laba shaabadood oo gacantiisa. Mida koowaad waa midigtiisa, kaasoo ka kooban xarafka F iyo nambarka 8. F waxay u taagan tahay magaca qoyskiisa ee Fernandes. Imaa nambarka sideedaad waxa uu leeyahay ahmiyad weyn oo xidiga Bortugala. Waxay tahay maalinta dhalashadiisa. Waxa uu dhashay Bruno Fernandes 8-dii bishii Sebtembar sanadkii 1994-kii. Bilowgiisii nambarkaasi wuxuu u ahaa weyneen waalidkiisa, isagoo xidhnaa markii uu laacib ahaa ka hor inta uusan ciyaartaba iska dayn. Fanaanada nambarka sideedaad ninkan Sporting Lisbon wuxuu kula gaaray guulo waaweyn si uu jacayl daran ugu qaado nambarkan ka hor inta uusan si kumeel gaara ugu xidhan Manchester United nambarka 18aad, maxaa yeelay nambarka uu cishqiga u hayo ee 8 wuxuu u xaniban yahay wiilka Juan Manuel Mata. Imaa shaabadda 23aad dhinaca gacantiisa bidix wax lagu tilmaamaa nambarkii uu helay markii ugu horreysay ee looga yeeray xulka Portugal sanadkii 2017-kii. Fernandes waxaa lagu tilmaamaa shakhsi aan isla weyneyn oo si weyn loogu jeclaysto, taasoo iyadu ay u suuragelistay inuu ku guulaysto inuu abuuro saaxiibo badan, halka mar waliba diradda uu saaro tababarka iyo ka fogaanshaha wax kastoo halis gelin karaya waayihiisa kubadda cagta. Ma jecla dhafarka iyo cabidda khamrada iyo sigaarka. Marka laga hadlayo balwadiisa bannaanka, waxa uu jecel yahay muuqaalada lagu ciyaaro, daawashada aflaamta iyo barnaamijyada TV-yada lagu daray waqti inuu la qaato qoyskiisa iyo ku dalxiisidda xeebaha. Imaa kan uu kaga daydo kubadda cagta, wuxuu doortay hogaamiyihii hore Barcelona Andres Iniesta ka ahaan midka uu kaga daydo kubadda cagta. Waxa uu ka leeyahay xidiga Man United: "Mar waliba waan jeclaa daawashadiisa Iniesta iyo maridda waddadiisa. Isagu waxa uu ka ciyaaraa boosaska 18. Waxaan ka bartay in badan anigoo daawanaya kulamadiisa markii aan yaraa." Bishii Maarso ee tagtay, kulankii Manchester United ee la yeelatay naadiga Manchester City kulamadii 29aad ee Premier League-ga, kamirooyinku waxay soo qabteen dhacdo yaab lahayd oo dhex martay Isbaanishka Pep Guardiola iyo Bortuqaaleeska Bruno Fernandes. Markii kubadda ay u baxday dhinaca foorada, wakhtigaasi Guardiola waa uu soo qabtay kubaddii, isagoo iska dhigay inuu u tuurayo Bruno ka hor inta uusan u tuurin mid ka mid ah xidigaha kale ee Manchester United. Mowqif lagu tilmaamay daandaansi. Dhinacyadu waxay isdhaafsadeen hadallo si Bruno Fernandes farta furuurihiisa uu saaro tilmaana aamusiin Pep Guardiola. Waxa uu ka yidhi xidiga Portugal: "Waan ixtiraamayaa Pep in badan, laakiin ilbiriqsiyadaasi ma muujin ixtiraam. Haddaba maxay waajib iigu tahay inaan ixtiraamo? Dadku waa hadlayaan, waxay leeyihiin, 'Waa kuma Bruno waxaasi ku sameynaya Pep Guardiola?' Laakiin ma garanaynin si aan u aamuso. Si weyn ayuu iga caraysiiyey." Fernandes waxaa cilaaqad xooggan ay kala dhaxaysaa Cristiano Ronaldo xukun ahaan, iyagoo iska barbar ciyaaray safka xulka Portugal. Weeryahanka Juventus hore ayuu u ammaanay xiddigan wakhtigii uu joogay Sporting Lisbon, isagoo sheegay inuusan qaadan karin xiddigan oo aan joogin koox weyn oo Yuruba. Weliba waxa uu sheegay in awood cajiib uu leeyahay. Sidoo kale Bruno lafsadiisa waxa uu ka hadlay wiilka Ronaldo cilaaqada kala dhexaysa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay doorkiisa wareegista Man United, isagoo leh: "Jacaylkayga Manchester United wuxuu bilowday markii Cristiano joogay halkan. Markii aan daawan jiray kulamadiisa kooxda, waxaad arkaysaa waqti inuu la guulaystay, wax badanna uu la sameeyey. Waan ku riyoonaya halka hadda aan joogo oo aan sameeyo wixii uu ka sameeyey Ronaldo. Markii uu yimid dalabkii Manchester United, kama fekerin laba jeer. Go'aanku wuxuu ahaa mid aad u sahlanaa." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan kala hadlay Manchester United, isagu wuxuu ii sheegay in riyadiisa bilowgeeda halkan uu ku soo noolaa." Bruno waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mida Man United ay weydiiyeen aragtidiisa isaga. "Waxaan ogaaday inuu i ammaanay iganana dardaarmay maamulka si ay ugu soo biiriyaan safka United. Waxaan u diray farriin aan ugu mahadcelinayo waxa uu sameeyey aniga dartay." Warbixintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Kayska.